Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo maanta oo Khamiis ah 22-ka Janawariye 2026 aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khawaariijtii ugu badneed oo Gudhaa lagu laayay, iyada oo markaani cirka, dhulka, jiha kasta looga yimid. Meydadkii ugu badnaa oo Gudhaa waqti xaadirkani qaab loo kala qaado la la-yahay, iyo sidoo kaleeto shacabkii Gudhaa degnaa oo durbaba iskaga ambabaxay, Al-Shabaabkii ugu badnaa oo Gudhaa lagu laayay, iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo wacad ku maray inuusan Gudhaa aysan sii joogeynin, kooxaha Al-Shabaab oo sida qarsoodida ah kusoo galay Gudhaa. Sidoo kaleeto kooxaha Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawiro aada u tiro badan ee ciidamada dowladda markaani Jubbaland ay leeyihiin, ayaga oo sheegaya in ay tiradaasi inka badan ay gacanta ku hayeen. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a Jubbaland oo soo bandhigtay meydad aada u tiro badan oo Gudhaa ay ku laaysay Al-Shabaabkii ugu tirada badnaa, iyo sidoo kaleeto hub iyo gaadiid laga qabsaday kooxaha Al-Shabaab. Yay tahay cidda markaani dagaalkani qeyb kula ah Gudhaa ciidamada Jubbaland? Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe yuu u mahad celinayaa, dowladda federaalk ee Soomaaliya mise Kenya? Qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee nagu soo kordha ayaa ku maqli doontaan, iyo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinada ugu waaweyn waxyaabaha ay qorayaan ayaan doonayaa inaan la wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. U diyaar galooba qodobadaasi iyo qodobadii kaleeto ee nagu soo kordha. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Abdiraxmaanay. Waxay naga codsanaynaa inaad subscribe tirain, like tira, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ah oo naga soo gaarayo Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan ku bilowno, khawaariijtii Gudhaa oo la laayay iyo sidoo kaleeto ciidamada Danab oo meydadkii ugu badnaa kooxaha Al-Shabaab soo bandhigay, iyada oo shalayto dagaalkani aroortii horeeto bilowday, nana ku bilowday waxyaabaha qarxay iyo sidoo kaleeto dadka miinooyinka nool nool isku soo xirxiray ayaa dagaalka uu ku bilowday. Mar qura waxaa gacan ku haynta Gudhaa la wareegay kooxaha Al-Shabaab oo ugu awood sheegtay ciidanka dowladda markaani Jubbaland hoostaga. Ciidamada Danab oo ah ciidamada ugu khatarta badan ee Soomaaliya ayaa dagaalkani saaka aroortii galay Gudhaa, waxa ayna dukum daakum ka dhigeen kooxihii Al-Shabaab oo halkaasi jooga, iyaga oo loo diiday inay markaani ka baxsadaan halka ay markaani Gudhaa ugu sugan yihiin, iyadoo markaani wadooyinka ay ka baxayeen oo idin laga soo xiray. Sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka ayaa kor ka rusheeyey kooxaha Al-Shabaab oo markaani baxsad ka ahaa Gudhaa, iyo sidoo kaleeto xaalado adag ay ku galeen Gudhaa. Kooxaha Al-Shabaab ayaa markaani nolosha lagu wada qabtay. Sidoo kaleetona gawaari iyo hub aada u tiro badan ayaa Gudhaa ay kula wareegeen ciidamada Danab. Jubbaland oo soo bandhigtay meydadkii ugu badnaa ee kooxaha Al-Shabaab markaani, iyada oo sheegayso in aysan hal xabe ka fiigin Shabaabkii ugu badnaa ee Gudhaha soo galay. Ujeedka wuxuu ahaa inay Gudhaha qabsadaan, kadibna ay uga sii tallaabaan ay Kismaayo sii aadaan, laakiin Axmed Madoobe ayaa faray ciidamadiisa in markaani laba midkood aan hortaallo, in ay ciidamada gebigood dhintaan, inay Gudhaa gacanta ay ku qabtaan oo Al-Shabaabna halkaasi lagu baabi'iyo. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hubkii ugu badnaa ee Al-Shabaab laga qabsaday, iyo sidoo kaleetana gaadiidkii ugu badnaa oo Al-Shabaab oo lahaa ayaa lagu soo bandhigay Gudhaa. Dhinaca kaleeto kooxaha Al-Shabaab ayaa soo bandhigay ayagana askar aada u tiro badan oo ciidamada dowladda Jubbaland ah iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadani ayaa lagu soo baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kaleeto Alkataa'ib ee kooxaha Al-Shabaab ee si gooniya ay u isticmaalaan, ayagoo sheegayo ku dhowaad 100 askari inay gacanta ku hayaan. Sidoo kaleetana ee waqti xaadirkani qaar kamida askartaasna ay dhaawactirayaan. Laakiin wararka ka imaanayay Gudhaa waxa ay sheegayaan askartii shalayto ee Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen in ay la wareegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana Al-Shabaabkii ugu badnaa daawacooda iyo meydkooda inuu tuban yahay Gudhaa. Dad nool nool oo gacanta lagu qabtay ayay waqti xaadirkani ciidamada Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidamada Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayagoo iskaashanaya dagaalkii lagu qaaday Gudhaa, ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani ay Gudhaa ay gacanta ay ku hayaan. Sidoo kaleetana shacabka ayaa ka barakacay Gudhaa, ayagoo ka cararay madaafiicda labada daraf ay adeegsanayaan in ay markaani ay ku waxyeeloobaan.
Gudhaa saacado kooban ayay kooxaha Al-Shabaab ay haysteen, laakiin maxaa ka dambeeyey markii ay Danab ay ku soo qaadeen dagaallo cir iyo dhulka diiday, walow dhanka badda ay markaani ay ka soo galeen, ayada oo la waayey irid markii laga galo Gudhaa, maadaamay tahay deegaan jasiireed oo markaani aana suurtagal noqonayn in dhan kasta laga soo geli karo? Diyaaradaha ciidanka ee marka ay leeyihiin Kenya iyo Soomaaliya ayaa duqiimahooda cirka ayaga ka fuliyey. Sidoo kaleetana ciidamada ayaga oo markaani roondo ah ayay gudaha ay u galeen Gudhaa. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaana isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda kala gedisan oo markaani kala taabacsan Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinada ugu waaweyn waxa ay qorayaan in qaar kamida ee waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin Gudhaa ciidamada Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto in markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Gudhaa ay gacanta ay ku qabatay. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Gudhaha waxa ay sheegayaan in saaki aroortii ugu horeysaba lagu qaaday dagaal cir iyo dhulka diiday, Gudhahana hadda gacanta ay ku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, meydadkii ugu badnaa iyo dhaawacyadii ugu badnaana markaani lasoo warinayo. Balse maxay qorayaan warbaahinada kala gedisan? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandooska Danab oo ay weheliyaan ciidamada Jubbaland ayaa si buuxda usoo afjaray maleeshiyaadkii khawaariijta ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay weerar kala duwan ee ku qaaday deegaanada Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa warbaahinta usoo bandhigay meydadka maleeshiyaad badan oo ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan hogaamiyaal muhiim u ah, kuwaas oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay Gudha. Sidoo kaleetona waxaa lasoo bandhigay gaadiid dagaal iyo sidoo kaleeto hub culus oo laga furtay cadowga intii uu socday iska horimaadka. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dagaalka uu bilowday waa berigii shalayto, isla markaana saakay si rasmi ah loosoo afjaray kadib markii ciidamadu ay hareereeyeen maleeshiyaadka khawaariijta kuna dileen gudaha goobta ay ku sugnaayeen ee Gudha. Howlgalka ayaa lagu tilmaamay mid si xeeladaysan loo fuliyey, isla markaana jab culus lagu gaarsiiyey khawaarij, taas oo qeyb ka ah dagaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo argagixisada laguna sugayo amniga guud ee dalka. Ciidamada Danab iyo sidoo kaleeto kuwa Jubbaland ayaa si nabad ah ugu laabtay saldhigyadoodii, iyaga oo xaaladda amniga ee deegaanka Gudhaa hadda ay tahay mid degan. Sida aan wararka aan ku helayna, waxa ay sheegayaan in Gudhaa waqti xaadirkani ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Danab iyo sidoo kaleeto ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin. Dagaalkana uu noqday mid saaki aroortii gacmaha layskaga gubtay oo laysku adeegsanayay qoryaha noocyadooda kala duwan iyo sidoo kaleeto rasaasta dhawaqyadooda meelaha fogfog laga maqlayo. Dadka deegaanka ayaan la sameynay wadahadal, iyagoo inkastoo diiday in la baahiyo codkooda ama muuqaalkooda, waxayna noo sheegeen in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay soo galeen Gudhaa, laakiin hadda aanan hal Al-Shabaaba aanan dib ugu laabanin. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana soo afjaray dagaalkii shalayto aroortii horeeta bilowday, laakiin hadda waqti xaadirkani magaalada Gudhaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Jubbaland oo dhinacyada kala duwan ay kasoo weerareen Al-Shabaabkii ugu badnaa. Waxay arkayaan meydad aada u tuban deegaanada Gudhaa iyo sidoo kaleeto madaafiic noolnool oo gubay guryihii markaani ay degnaayeen dadka shacabka. Sidoo kaleeto saldhigyada Gudhaa ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani lasoo warinaya inay dib ugu laabteen, maadaama Gudhaa waqti xaadirkani ay joogaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Al-Shabaabkii ugu badnaana halkaasi lagu laayay. Dhinaca kaleeto kooxaha Al-Shabaab ayaa bartooda Alkataa'ib waxa ay kusoo bandhigeen in ay gacanta ay ku hayaan saraakiil aada u tiro badan ay leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Jubbaland, laakiin ilaa hadda ma caddo saraakiishaasi inay yihiin kuwii shalay iyo kuwa saakay dagaalka lagu qaaday Gudha.
Warar iskhilaafsan ayaa waxa ay sheegayaan in Gudhaa ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto in Gudhaa ay gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya labadooda daraf. Hase yeeshee wixii ku soo kordho amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raali ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinaya, halka uu ka imaanayana waa stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan si naxariis leh inaga codsanaynaa in aan 40,000 cagaha aan saari rabno, keliya 7,000 ayaa nooga dhiman. Fadlan qayb ka noqo oo nagu dhiirigeli subscribe-kaada si aan annagana had iyo jeer aan usoo tabino wararka xaqiiqada iyo runta u dhow. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.